بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا إله إلا هو، به نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ma aqaan waxbaa kale ka saaba halka maanta. Waxaan uun doonaya inaan highlight gareeyo laba kelmadood oo iiga soo baxay khudbaddii Firdhiye. Kelmadi waa kelmadda Ceerigaa baan soo celinayaa. Waxaan u gartay taariikh la soo maray bay ina xusuusinaysaa, oo ahayd taariikhdii Puntland. Nin kasta oo isku daya ama nin kasta oo hungureeya xukunka Puntland uu ku campaign garayn jiray Ceerigaa baan soo celinaya, Laascaanood baan soo celinaya. Marka Ceerigaa baan soo celinaya maantu waa kelmadii Laascaanood baan soo celinayaa unbay aniga ii tahay, waayo waxaan ku garanayaa dee waxaynu soo maray maalin haanta hadhubla, haanta hadhubla. 25-kii Ogos madaxweynuu ahaa ina Firdhiye, dalka isagaa mas-uul ka ahaa. Guul deg dega baa Ilaahay siiyey. Hadduu Ceerigaaba dan ka leeyahay ama ajanda uga degsan yahay, 26-kiiba ku dhaqaaqi lahaa. Khasab bayna ku ahayd in gacmo furan lagu soo dhoweeyo. Ninkii jaaniskaa lumiyey saaka iyadoo oo miciye libaax yeelatay oo ku wax isbedeleen oo Warsangeli galay baan soo celinaya. Wallaahi waa beenti, wallahi baan maraye, wallaahi waa beenti, ooyo ajandaba kama lahayn. Marka waa un campaignkii Puntland 15-ka sano. Marka hadda waxay noqonaysaa nin kasta oo si Khaatumo hungureeyaa inuu yidhaahdo ahe waxaan soo celinayaa Ceerigaa baan soo celinayaa, waa halkii Puntland, kaanama waa halkii Puntland. Arrinta kale ee qosol kale ee aada moodo dadkan garashadooda in lagu cayaarayo. Qofku go-aan waa qaadan karaa, waa isdili kartaan, laakiin qofku hadduu garashadaada ku cayaaro oo uu damco inuu garashadaada caayo, waa wax laga fiican yahay. For example, hadalka labaad ee uu soo qaaday u miisaanka badnaa wuxuu ahaa: guddida aan magacaabay ee nabadaynta iyo wadahadallada magacaabay wax ka khuseeyaa ma jiraan buu ihi maxaabiistan iyo arrimaheeda iyo difaaceenna, laakiin nabadeennay ka wada hadlaya. Bal idinku dadkanu sida caqligiina loogu ciyaarayo, nabadna waa laga wada hadlayaa, maxaabiisna kuma jirto, xaggee laga dheelaa? Bal meesha arrintaa laga qoro, meesha arrintaa laga qoro iyo say suuragal u tahay, bal idinku ii sheega. Markaa nin baa wuxuu odhan jiray, haddaad doonaysa buuri inaad xaaskaaga la guursato, muddaa lagu dhaga hadlaa buuri, muddo ayaa lagu dhaga hadlaa. Wallahi gabadh fiican baan reerkaa ree hebel ku arkay, wallahi gabadh fiican baan halkaa ku arkay. Muddo markaad ku dhaga hadasho bay maalin dambe ku odhanaysaa, war inkaara kugu dhacday, annaga maalin walbaa nala soo aadin, orod gabadha in heblaa guurso, mid ay u taqaano ama saaxiibadeeda ama qaraabadeeda. Marka waa laydin bislaynayaa, dhagihiina horta lagu sii ridaya, laakiin waxaan suuragal ahayn hadduu qofku kuu sheego, dee laa ba'sa, dhibaato kuguma aha inaad tahay war waxaan aad noo sheegaysaa suuragal mahay, qara kala keen inaad tahdo dhima. Nabad baa laga wada hadlayaa, maxaabiis iyo dambiilayaalla kuma jiraan. Balse sida loo qoro iyo sida ay suuragal u tahay bal idinku ii sheega, ummaddiina hadda ay daawanaysa iyo kuwa daawan doono, bal sida labadaa loo jamciyo. Waxaa jira waa wax aan jamcismayn oo laysku dayin. Waxaan rabaa nabad baan ka wada hadlayaa, maxaabiistaana lama soo hadal qaadi karo, dambiilayaal ha ku sheego, goosato ha ku sheego. Wallaahi idinka unbaa laydin bislaynayaa, miiskay u saaranta. Waayo dee hadalkiisaad ka garanaysaa, contradictionka hadalkiisa ku jira aad ka garanaysaa hadalku inuusan daacad ahayn. Ay sababtu tahay maxaabiisna lagama wada hadli karo, nabad baanu ka wada hadlaynaa. Adduunka ma ka dhacdaa? Dowlado, shacab, qabaa'il, maamullo, waxaa doonta u dheh, wax ay ka dhacdaa ma jirto. Nabadna waanu ka wada hadlaynaa, maxaabiisna kuma jirto. Adduunka meel ay ka dhacday cid soo sheegaysa ma jirto. Marka baan waxaan oran lahaa, oray dantiina garta, yaan laydin maan caayin, in maankiina la caayiyo maskaxdiina waa laga fiican yahay. Marka war waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Intaas baan ka mulaaxadeeyey, labadaa kelmadood baan ka mulaaxadeeyey ee khudbadiisii. Labaduba waa been, labaduba waa been. Marka dantiina qabsada, dadka dhulkaa joogo, haddaad tala garanaysaan dantiina qabsada.